Ciidamada Israa'iil ee ka dagaalamayay koonfurta Qasa ayaa guud ahaanba isaga baxay aaggaas. Lama sheegin sababta ku kaliftay inay isaga baxaan deegaanadan iyaga oon gaadhin hadafkii ay u soo galeen dagaalka oo ahaa inay soo furtaan maxaabiista laga haysto iyo in ay wiiqaan awoodda ciidamada Xamaas. Waxaa loo aanaynayaa dhowr sababood oo kala ah mintididda dagaalyahanada Falastiiniyiinta ah ee laf dhuungashay ku noqday, halka sababta labaadna loo aanaynaya inay tahay xidhiidhka Netanyahu iyo Biden ee xumaaday ee la xidhiidha soo afjaridda dagaalka iyo culayska Biden ka saaran gudaha waddankiisa, iyo sidoo kale dhaqaalihii Israa'iil oo dhulka galay iyo shacabka Yuhuudda ah oo si weyn uga soo horjeeda siyaasadda Netanyahu. Dagaalka gorilaha ah ee Xamaas kala hor timid Israa'iil ayaa waxba kama jiraan ka dhigay cudud kasta iyo awood kasta oo Israa'iil ku waajahday reer Qasa. Afhayeenka milatariga Israa'iil ayaan faahfaahin ka bixin sababta ay uga baxeen askartooda koonfurta Qasa, balse wasiirka gaashaandhigga ayaa sheegay in ciidamadu ay isdiyaarin doonaan howlgalka mustaqbalka ee Qasa. Xamaas ayaa laf dhuun gashay ku noqotay Israa'iil oo ku faani jirtay inay tahay quwadda Bariga Dhexe ee aan laga daba hadal. 6 bilood oo xidhiidha oo ay dagaal qadhaadh la gashay Xamaas ayaysan wax guul ah ka gaadhin, inkastoo xasuuq iyo burbur ba'an ay u geysatay dadka reer Qasa oo in ka badan 30,000 ku dishay intuu dagaalku socday, 80% dhismayaashii magaaladana dhulka la sintay. Warbaahinta taabacsan reer galbeedka iyo tan Israa'iil ayaan bixin taanka ciidamada Israa'iil ee ku sifeeyey taariko dagaal iyo in ay u jihaysanayaan dhanka Rafax, oo howlgalka ay Khan Yunis ka wadeen hadda loo wareejinayo dhanka Rafax, halka dhanka kale lagu sifeeyey bixitaanka ciidamada Israa'iil inay tahay mid danibaday ah, isla markaana loogu gogol xaadhayo sida ay guud ahaanba uga bixi lahaayeen marinka Qasa si heshiiskama dambays ah loo gaadho, taasi oo ay Xamaas dalbatay intii lagu guda jiray wadahadallada dhowrka jeer fashilka ku soo dhammaaday ee u dhexeeyey Xamaas iyo Israa'iil. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil ayaa sheegay inaysan jiri doonin wax heshiis ah ilaa inta laga sii deynayo dadka laga haysto. Waxaanu sheegay inaanu dheg jalaq u siin doonin cadaadis kasta oo caalamka kaga yimaada. Xamaas ayaa gacanta ku haysa 130 maxbuus oo isugu jira shacab iyo ciidamo Israa'iiliyiin ah. Si kastaba ha ahaatee, bixitaanka ciidamada Israa'iil ee dhanka koonfureed ee Qasa ayaa soo daadejin kara dhammaadka dagaalka sabadda dheeraaday ee Qasa.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.